Waxaan u malaynaa waa taabuurkii saddexaad ee aan imaado tulaabulcilmi. Walaalayaal, aniga ka sheekh ahaan keliya maahiye, waxaan ahay arday sanadda afraad ayaan ku jiraa jaamacadda. Ardaygana aad baan runtii xaalkiisa u aqaana. Marka hore ardayda, qofka marka uu wax baranayo, cilmiga diiniga keliya maaha waxa horta faa'iidada ah. Cilmiga maadiga waa waxyaabaha runtii caalamul islaam uu aad iyo aada ugu baahan yahay. Ma aha adduunkeenna in aan u hoos fariisanno dad gaala ah ama caddaan ah, ma aha in aan annaga baranno, in aan annaga samaysano diyaaradaha, in aan maraakiibta samaysano, in aan gawaarida samaysano, dhisano guryaheenna, waddooyinkeenna, inaan annaga isdaaweyno, inaan wax walbo handasada dhan walba in aan annaga baranno. Maxaa wacay? Haddii adduunkaaga lagu hayo oo dad gaala aad ka sugaysid oo aadan adigu waxba aqoonin oo wax walba lagu samaynayo, waa lagu xukumaa. Markaana aakhiradaada xor u ahaan maysid. Laakiin haddaad adduunkaaga haysatid, aad ka maarantid qofka kale ee aan muslimka ahayn oo aad isku filan tahay adduun iyo aakhiro, waata loo baahan yahay. Alyad alculyaa khayrun min alyadi asuflaa. Gacanta sare ayaa ka khayr badan gacanta hoose. Gacanta hoose waa midaan waxba qabsan aqoon, waa midaan isdaaweyn karin, waa midaan cunno karsan karin, waa midaan cunno beeran karin, waa midaan waddo samaysan karin, waa midaan qabsan karin danaheeda adduunyo. Walaalayaal, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, markuu la hadlayey tulaabulcilmiga, ardada ayuu la hadlayey, wuxuu yidhi: ina taaliba alcilmi taxufuhu lmalaa'ika wa tudiluhu biajnixatiha, ثم يركب بعضهم بعضا حتى يبلغ السماء الدنيا من حبهم لما يطلب. Qofka ardayga ah, daalibulcilmiga ah, waxaa isku hareereeya daa'iman oo ilaaliya, dembigiisa dhaafa, wanaag u qora, sakiino ku soo dejiya, raxmad ku deda malaa'igta. Daa'iman daalibulcilmi haddaad tahay, malaa'ig baa ku dadaysa, malaa'ig baa kula socoto, kuu wehel ah. Wa tudiluhu biajnixatiha, waxay korna uga dadaysaa, ay ku haraynaysaa garbaheeda, iyadaa ilaalinaysa, garbaheeday ku haraynaysaa. Way iskorkorayaan ilaa ay gaaraan samaau dunyaa, samadaas dhow ilaa ay gaaraan. Waa qof walba sidaasay malaa'igtu isugu hareereynaysaa. Oo waa maxay malaa'igtu? Maxay rabtaa? Min xubbihim, jacayl ay u qabaan malaa'igtu, limaa yatlub, ninkan waxa uu baranayo. Waxaad baranaysid haddaad u baranaysid inaad ku anfacdid dadkaaga, dalkaaga, bulshadaada, diintaada iyo dantaada, Ilaahay waa kaa hawaabinaya. Waa shay aad aad muhiim. Qofkana waad garanaysaan, labada ruux waxaa kala sarraysiiye waa cilmiga weeyaan. Qul hal yastawi, Ilaahay baa dhahaya: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Ma siman yihiin ninka wax yaqaanee wax bartay, sidan usoo kalahaya subax walba oo wax akhrinaya, dhegaysanaya, mudaakaraynaya oo baranaya oo maaragtaayay deya, iyo ninka aanan waxba aqoonin, kaa bannaanka taagan ee aan waxba aqoon, waxna baranayn, iskuulkii ka saaqiday, diin aqoon, wax uu yaqaano aanay jirin, imaa inuu meelaha fadhiyo, inuu meelaha musalsali balaayo daawado, aflaam, iyo inuu maaragtay dee uu saaqido, jiifo? Isku mid maaha labadaa ruux, marnaba isku mid noqon mayaan kan dadaalee waxbartay kan kale. Walaalayaal, annaga markaan halkaa iyo Qaahiro joogno ama Masar, ardaydu waa laba.
Iqaamad waddankeenna ma aha, iqaamad ayaa la qaataa, sharci baa la qaataa. Sharcigase waxaa lagu qaataa daraasada, inaad wax baratid. Qofka haddii uu u gooyo dhowr cisho oo aanu tegin, waa laga goynayaa iqaamadda, iskuulka laga cayrinayaa. Dadka marka waa labo: qaar waxay subaxii u soo kacaan in ay iqaamadaasi aanan looga goynin, dana kale u joogaan, waxbarasho maaha. Way kacayaan, way kula dhiboonayaan, hurdadii bay ka kacayaan, baskii bay kula sugayaan, way ku daalayaan, boorkii waa ku dhacaya, qoraxdii waa kugu dhacaysa, way tegayaan. Maantao dhan waa inay fadhiyaan ilaa la xaadiriyo. Duhurkii qoraxdu kula soo laabanayaa. Laakiin niyaddiisu maxay ahayd? Iqaamadda inaan laga goynin oo uu xaadiro oo uu madaxa tuso macallimiinta. Kan kalena wuxuu u kacayaa inuu wax soo akhristo, wax soo barto. Waa kaa isagoo weyse qabuu soo kacayaa, wuu baskii buu la taagan yahay, wuu raacayaa, qur-aankii adkaartii buu sii akhrisanayaa, iskuulkii waxbuu soo baranayaa, way isla soo laabanayaan. Labada ruux waxay wada dhibkaa way wada marayaan, laakiin haddana markay soo laabtaan waxay ku soo kala laabanayaan laba weji. Maaragta isagoo khaniimaystay oo aad iyo aad, kii kalena wuxuu soo laabanayaa isagoo qorax iyo daal iyo hoog iyo halaag soo halaagsamay, wax ajir ahna looga qori maayo. Ka kalese tallaabo walboo uu qaado, qorax walboo ku dhacda, boor walboo ku dhaca, daal walboo uu daalo, fadhigoo waxaasoo dhan ajir buu ka helaya. Maxaa wacay? Wuxuu doonayay inuu cilmi barto, niyadiisa ayaa wanaagsanayd. Ilaahayna wuxuu, rasuulkana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Adigu maxaad niyeysatay? Iqaamadaa inaad soo qaadatid. Isagana muxuu niyeystay? Cilmi inuu soo helo. Marka niyadda wanaagsada, niyaddiina wanaajiya. Subaxii markaad soo baxaysaan niyad wanaagsan ku soo baxa. Teeda kale, qofka Ilaahay baa ilaaliya, faallahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu raaximiin. Ilaahay baa ku ilaalinaya. Asbaabtaa waxaa ka mid a weyse qab, inaad weyse qabtid. Guriga markaa ka soo baxaysid marnaba ha soo bixin adoo weyse la-aan ah. Maxaa wacay? Nabiyullaahi Muusa ayaa Ilaahay wuxuu ku dhahayaa: Muusow, haddii aad weyse la-aan haddaad baxdid, waxa weeyaan wixii kugu dhaca adaa mas-uulka ah, laakiin adoo weyse qaba wixii kugu dhaca anaa mas-uulka ah. Ilaahay isagaa dadka ilaaliya, Ilaahay isagaa maaragtaaye qofka xifdiya. Marka daa'iman Ibliiska waad garanaysaan xaaladiisa, waa cadowgeenna koowaad weeyaan. Marka waxa ardayda cilmiga ka rida waa isaga, ma rabo inuu waxbarto. Ibliiska eeg, qasiir baadan kaga sheekaynayaa Ibliiska. Ninbaa 90 jir, 60 jir, 70 jir da' buu ahaa. Har iyo habeen salaada subax iyo cishaha isku sibu wuxuu u tagaa masaajidka. Maalin marka dhulkaa dhooba ahaa, roob baa da-ay. Roobkiioo da-aya ayaa odaygii waayeelka ahaa bakooruu ku socdaa ayaa wuxuu doonay inuu cishaha aado. Reerkii iyo islaantii ayaa waxay yidhaaheen: "Warniyahow, roob baa da-aye, odayna waa tahay, dhulkuna waa mugdiye, cudurdaar baad leedahay, waa min acdaari salaa inuu guriga ku tukado." Ee guriga mayuu yidhi, uma aanan baran guri inaan ku tukado. Wuu soo baxay roobkiioo da-aya, dhoobadii dee waa la simbirraxanayaa. Odagii wiil dhallinyaraa daba socday. Odagii siduu u socday kabtibaa lugtibaa u baxday, cirkaasuu u baxay. Markaasaa horta bakooradii halkaasay ku dhacday. Odagiiyo dee miskiinka salsal u dhici raba ayaa wiilkii dhallinyarada ahaa intuu ku soo orday ayuu dhab siiyey. Markaasuu istaajiyey odagii. Odagii wiilkii wuu fiiriyey, markaasuu yidhi: "Aad baad adeer u mahadsan tahay." Ushiibuu haddana usoo qaaday. Markaasuu waa lasii sheekaystay. Masaajidkana ma dheera iridii masaajidka. Odayg wuxuu u maleeyaa wiilkan inuu u socdo maxay masaajidka. Odayga masaajidka markuu ku leexanaya, wiilkii wuu sii tegey. Salaadiina haddaa laaqimaya. Wuxuu yidhi: "Adeer, maxaa dhacay? Masaajidkaale salaada tuko." Adeer wuxuu yidhi: "Anigu ma tukadi." Oo maxaa dhacay? "Anigu waxaan ahay shaytaan, Ibliis, Ibliis ayaan ahay." Wuu yaabay oo wuxuu yidhi: "Haddaad Ibliis tahay, maxaad iga qabanaysay?" Wuxuu yidhi: "Ixsaankuumaanan samaynayn. Adoo da-daan ah, mugdigan, roobka da-aya, dhoobadan haddaad dhulka ku dhici lahayd, dembigaagii hore kii dambaa lagu dhaafi lahaa. Soo ma garan? Intaasaan kuu diidanaa, intaasaan kuu diidanaa," buu yidhi.
Ardada waxa u diidaya inay cilmiga bartaan, dadkoodii dantooda anfacaan, wax nacafile ay bartaan, waxa ugu horeeya waad garanaysaan, Ibliis weeyaan. Ibliiska waxaa Ilaahay kaaga difaacayaa isagoo aad ku xirnaatid. Ilaahay qofka ku xiran marnaba Ibliis uma soo dhowaan karaayo. Walaalayaal, akhlaaqdu waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Rasuulku wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam, ma jiro camal bani aadamka loo saaro miisaan maalinka aakhira ka culays badan akhlaaqda wanaagsan. Ninka majliskayga maalinka aakhiro halka aan fadhiyo oo ah Jannatulfirdows, ninka ila gelaya oo ila fariisanaya waa kiina ugu akhlaaqda badan. Akhlaaqda ma taqaanaan? Insaanku waa labo. Ha fiirinina qolofkan keliya. Qolofkan aad arkaysaanee caytamayee qaylinayee, mid baan arkayey, laba waxay dhaqayeen baabuur, mid dambaa caytamaya, wuxuu leeyahay, "Hooyadaadii sanka weyneyd waxaa ku samee." Ilaah baan kugu dhaarshay, fiir. Kii kalena in la dhahay in kale maba kala ogaba, caadi u noqotay. Waxaa laga yaabaa kaa hadda sidaa dhahayee hooyadii ka kale ku caayay sidaa, waxaa laga yaabaa haddii la weydiiyo goormeen dhahay inuu yidhaahdo. Yani fiir kelimaadka sida fududee afkeena ay uga soo baxayaan. Rasuulkana wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, kelimad ayaa insaanka ka soo baxaysa, Ilaahay caragelinaysa, insaankiina uusan ogeyn in uu dhahay iyo in kale. Si fudud buu isaga yidhi, carabkii baa caadaystay. Carabka markay soo maraysa ma dareemaayo, marka wuu iska dhahaa daa'iman, iska caytamaa, wuu iska lacnadaa, wuu iska kelimadaasoo ku shalwinaysa, ku ridaysa jahannamo 70 khariif, 70 sanad sii soconaysaa. Waa kelimad yaroo aad tiri, sida middan oo kale, hooyadaa Kacbada korkeeda waxaa ugu samee. Eeg, tii ku dhashay saas ahayd. Aabba lama caayo, hooyaa la caayaa. Waa hooyadii, maasha Allah. Ha caayin hooyooyinka. Afkaaga daa'iman waxaa la baraa maxay? Wanaaggaa la baraa. Kalimatu tayiba sadaqa, waquuluu linnaasi xusnan. Kelimad ayuu qofka ku dhawaaqayaa Ilaahay raaligelisa, ilaa carabkiisuu baraye, kelimadaasoo uusan ogeyn xataa waqtiga uu dhahaya, laakiin wanaag ah oo uu 70 sano uu kusii soconayo, maaragtay, uu usii fuulayo janno. Insaanka isagaa wanaaggana kasbada, isagaana xumaanta kasbada. Walaalayaal, qof walba wuu kalahayaa, qof walba wuu tegayaa. Kullu nnaasi yagduu fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Qof walba wuu kalahaa subixii, nafsadiisuu iibinayaa oo uu seylada geynayaa, imaa inuu soo xoreeyo, imaa inuusan soo xoraynin oo uu cadaab geeyo. Qofka markuu intuu ka laho, wanaag uu sameeyo, ixsaan sameeyo, hadalkiisa macaaneeyo, salaadiisa tukado, kan jaarkaaga ah, kan aa isla fadhidaan waa jaarkaaga, aad u ixsaan sameey, yacni markaad soo laabatid beenta iska ilaalaysid, carabkaaga af iyo adin dhowrtid, akhayran waxaad ku soo laabanaysaa adigoo nafsadaadii xoreeyey. Intaa cagsigeeda haddaad samaysidna, nafsadaada waad halaagtay. Walaalayaal, waqtiga waa shay muhiima. Markaad dhalanayseen, walaalayaal, waad garanaysaa nafsadiina sidaad adduunka ku timaadeen. Qof walba wuu ka dhergan yahay markii aad soo Ilaahay uu idin abuuray, aad hooyadiin uurkeeda ka soo baxdeen, sidaad adduunka ku timid qof walba wuu garanaya, wuu ka dheragsan yahay. Waxaad ku timid adoonan dembi lahayn, adigoo nadiif ah, innocent ah, adigoo udgoon ayaad soo baxday. Kadibna camal baad samaynaysaa, waad koraysaa, waad hadlaysaa, waad dhisaysaa, waad dhalaysaa, waad dhaqaysaa, waad yaa guursanaysaa, waxaasoo dhan waxbaad baranaysaa. Akhiiran waxaa imanaysaa adduunka marba haddaad timid, marbaad ka tegaysaa. Waqtigii aad ka tegi lahayd baa la gaarayaa. Ilahay baan kuu dhaariyey, keenee ka fikira, dhalinyara tihiine, keenee ka fikira adduunka markaad ka tegaysid, ma waxaad uga tegi doontaa sidii waagii aad dhalatay, adigoo fudud oo nadiif oon dembi lahayn, mise adoo wada dembi ah ayaad ka tegaysaa adduunkan? Runtii qabriga shay aad iyo aad cajiib u ah weeyaan, walaalayaal. Qabriga qofka marka loo soo wado oo janaasada lasoo wado ayaa waxaa la yidhaahdaa qabriga waa insaan, waa khalqi weeyaan, min khalqi illaah. Wuu dhaaranayaa qabriga, wuxuu u dhaaranayaa qofkan, wuu eegayaa, wuxuu garanayaa qofkan adduunka korkiisa inaanu wax khayra samaynin. Markaasuu dhahayaa, Korkaygaad ku sheekaysan jirtay laqwi, korkaygaad wax ku dishay, korkaygaad dembi ka badisay, si aan kuu soo gaaraan la'aa. Laakiin maanta waa kan. Dhulku waa la jeexaa, soo maha, marka xabaasha la qodaya? Maanta uurkaygaad gelaysaa, uurkaygaad gelaysaa maanta. Waad arki doontaa sidaan maanta kuu galo. Godkiio kuu dhaaranaya ayaa wadaadadu kuu qodaayaan iilkii haddana kuu. Bal eeg naxariis darrada. Godka dhexe xataa lagugu dhaafi maayo. Iil baa inta lasii qodo, iilka waad xerxeran tahay, ogo, waad xerxeran tahay, saddex go' baad ku xerxeran tahay. Qoortana waa lagaa xiraayaa, gacmaha iyo lugahana waa lagaa xiraayaa. Kadib baa adoonan dhaqaaqi karin lagu gelinayaa godkii. Godka kugu dayn mayaane, iilkay kusii dhigayaan. Iilkaa lagugu dayn maayee, dhagxaan baa inta la saara lagugu dhoobayaa. Meeshaa yaree ciriiriga ah oo dhan walbaa ka xiran, marka lagaa xiro ayaa godkii dhexe haddana waxaa laga buuxinayaa caro, markaasaa kor loo sii taagayaa. Weligii qof la aasaya ma aragteen? Waad ka dhergantihiin, soo maaha? Haddaad wax aasi jirteen, ku tasho, maalin baa lagu aasayaa. Maxaad ugu talagashay godkaa? Ma ka fikirta weligaa? Seed ku geli doontaa godkaa? Godkaa waxaa ku jira Nabiyullaahi Aadam, abulbashar, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Daaruhu waad garanaysaan, waa saddex: tan oo hal maalin ah, adduunkan oo maalin qura ah, maalinka aada joogtid waad ka tegaysaa, kadibna qabrigaad gelaysaa, waa daaru lbarzakh, daaru dunyaa. Daartaa Nabiyullaahi Aadam ilaa iminku ku jira calayhi salaam, kama uunan tegin. Kadibna waxaa la tegayaa daaru laakhira, laga soo noqon maayo. Tubatan ay ka dambayso way ka weyn tahay. Maxaad ugu talagashay daarta labaad? Tan haddaad gaajootid waxbaa lagu siinayaa, haddaad wasaqowdid waad qabaysanaysaa, haddaad oontid biyaad cabaysaa, yacni wax walba. Haddaad daashid waad seexanaysaa, waad iska tamashilaynaysaa, waad hadlaysaa. Laakiin taas kale maxaad ugu talagashay? Godkaa haddii mar lagu geliyo, haddii uu kula galo qofka adduunka aad ugu jeceshahay oo hooyadaa ah, soo ma ogid inaanay ku siinaynin waxna, inaanay kaa siinaynin sahaydeeda iyo zaadkeeda? Ilaahayna wuxuu leeyahay: watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa. Cabsida Ilaahay weeyaan. Zaad qaata, adduunyadan zaad ka qaata, sahay qaata, safarka aakhiraha gelina idinkoo zaad aanan wadanin. War yaa garanaya midkeena goortuu dhimanayo? Yaa garanaya? Yah, qofna garanti uma haysto iskuulka Salaamo maanta inuu ka baxayo oo si nabada uga baxayo. Naftood garanaysaan meelay jirto ma laha. Nafta garanti uma haysatid waktiga ay kaa tegayso. Maxaa la rabaa? Daa'iman diyaar inaad ahaatid. Qofku waa inuu ready ahaadaa, u ahaadaa inuu Ilaahay rixladaa dheer inuu tagayo. Maxaa ugu talagasheen rixladaa? Safarkaa dheer maxaad ugu talagasheen? Safarkaa aad buu u dheeryahay, wallahi aad buu u dheeryahay safarkaa. Waxaa la rabaa inaad sahay u qaadataan. Sahaydana waa akhlaaqda weeyaan. Salaadda yaan laga tegin. Salaada ma laga yaabaa inuu nagu jiro, naga mid yahay qof aanan tukanin? Soo ma wada tukataan idaylkiin? Salaada waa waxa keliya. Eeg, acmaasha bani aadamka uu sameeyo idaylkood waxaa Ilaahay ku farad yeelay dhulka ila asalaa. Salaada laakiin maya. Salaada waxaa lagu soo farad yeelay, eeg qiimiga ay leedahay salaada. Waa la qaaday Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, toddobada samo ayaa la mariyey. Ta ugu dambaysa Ilaahay baa wuxuu u soo dhiibay hadiyad qaali ah. Dhulka lama keenin salaada, isagaa la kaxiyey sala Allahu calayh wasalam leylat alisraa walmicraaj. Markaasaa waxaa loo soo dhiibay 50 salaadood. Sida loo yaraynayay ayaa shan laga dhigay, laakiin shan ku ajar ah 50 salaadood. Markaad shantaa tukatid waxaad lamid tahay adoo 50 salaadood tukaday. Salaada qaaliga, eeg, waxay qaali ku tahay ma jiro maalinka qiyaame camal loo saarayo insaanka miisaanka oo ka horeeya salaada. Waxa ugu horeeya waa salaada weeyaan. Boorsooyinka waad aragteen eeraboorada marka la marayo, qofka saddex, afar, shan boorso wataa, waa loo miisaamayaa. Haddii iskaanka ugu horeeya Boorsada la saara iskaankaa hadday qayliso oo uu bam ku jiro, daroogo ku jirto, wax khatar ay ku jiraan, ya boorsada Ilaahay baan kuu dhaashay, ma gudbi kartaa? Ka warrama kuwa ka dambeeya, ma gudbayaan. Markee tii horaa la qabtay, kuwa hore dambena waxaa le stop, jooji, qofkaas halisu ku jiraa, soo ma? Boorsadaa haddii xataa kuwa kale ay kuu fiican yihiin, laakiin midaadii hore la qabtay waa ku dhammaatay, xabis baa tahay. Kuwan kale, war kuwa kale waa ii fiican yihiin, kuwa fiican maad fiirisaan, xabaddaa xun maxaad u eegeysaan? Maya, maya, khalaas. Taaba haddii cad yar, in yar oo daroogaa ama in yar oo wax uun laga helo, xabad bistoolo yar laga helo, kuwa kale la xisaabin maayo. Sidaasoo kale rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhim, maalinka qiyaame acmaashii oo dhan baa laysa soo daba dhigayaa. Yaa ugu horeeya? Laakiin waa salaada. Qofka salaadiisa hadday hagaagto oo ay nadiif noqoto, inta kalena waxay noqonayaan nadiif. Salaada keliya hadday hagaagto, acmaasha kale lama xisaabinayo abadan. Soonkaaga, zakadaada, xajkaaga, acmaasha kale, birwaalideynka, wallahi inaan la xisaabinaynin. Ma taqaanaa sababta? Maxaa wacay? Salaada maba hagaagi karto inta acmaasha kale ay xun tahay. Ina asalaata tanhaa canil waa kaasa caalamiin baa tiin idaylkiin. Ya salaada hadday hagaagto, acmaasha kale way hagaagayaan. Hadday hagaagi weydo, waxda kaloo hagaagaya ma laha. Marka salaada aynu ku dadaallo. Salaada waa xiriirka ama tiirka keliya, xariga ugu weyn ee Ilaahay kugu xiraya, waa silatun bayna alcabdi waalrabb. Teeda kale, adduunka markay dhibaato kugu dhacdo, wax keliya looga badbaado waa maxay? Waa salaad. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Salaada waa gaashaanka qofka insaankaa weeyaan. Haddaad rabtaan inaad waxbarashadiina mumtaaz ku noqotaan oo aad 100% ku guulaysataan, salaada ku dadaala iyo sabirka xoojiya. Salaada gaashaan ka dhigta. Waxa qalbigiinu ku farxay salaada ha ahaado. Waxa daa'iman aada isku dhowraysid, ibliis aad kaga fogaanaysid, salaada ha noqdo. Salaada xoogga ha la saaro. Salaada ka dhigta quratu cayn ka dhigta, walaalayaal. Teeda kale, waalidkaa loo ixsaan falo, shay muhiima weeyaan. Waalidkaaga idaylkiin adduunkan maydan imaanin ilaa waalid baa idin keenay. Ku waalidkii dhintay iyo ku waalidkii nool yahay, labaduba ixsaan bay ku leeyihiin. Marka la leeyahay wabilwaalidayn ixsaanan, macnaheeda ma aha kan nool keliya, kan dhintayna ixsaan buu kugu leeyahay. Mid baa weydiinaya saxaabi ah rasuulka sal alla alay wasalam oo dhahaya: "Rasuul Allow, baarinimada waalidka aan u samaynaynaa ma waxaa ay ku keliya ku eg tahay inta uu nool yahay waalidka?" Mayuu leeyahay. Marka uu waalidku dhinto, wuxuu u baahan yahay in loo baarinimo falo. Oo wuu dhintay, see maxaa see loogu adeegayaa? Waxaa loogu adeegayaa waalidka afar shayba waa loo samaynayaa. Marka hore waa ducaa iyo salaah, in loo duceeyo, loo dembi dhaaf weydiiyo: "Ilaahu aabbahay u naxariiso, ya Ilaahu aabbahay u naxariiso, irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira." Intaan yaraa siday ii kolkoolin jireen, siday wax iigu qaban jireen, siday ii dhowri jireen, ii dhaqaalayn jireen, ii maaragtay dadaal, Ilaahow u naxariiso. U ducee marka hore. Markaad u ducaysid kadib ayaa haddana waxaad u samaynaysaa, waxaad xiriirinaysaa dadkii iyaga xaggooda ka socday ayaad xiriirinaysaa, raximkii baad xiriirinaysaa, xaggii aabbe iyo xaggii hooyo. Markaad xiriirisid, waxaad xiriirisay waalidka, aabbaha saaxiibkii. Markaad xiriirisid kay aabbaha isjeclaayeen, kay hooyada isjeclaayeen, gabadhii hooyada ay isjeclaayeen, haddaad xiriirisid oo aad u tagtid oo aad, waxay xusuusanaysaa hooyadaadii dhimatay. Markaasay leedahay, way u duceynaysaa, hooyadan halkaasay kaaga soo duceynaysaa. Xiriirkaasa samayn. Teeda kale, haddii ay wax ballan qaadeen ama ay cahdi iyo wax qaadeen, waa inaad oofisaa ballamahoodii. Hooyo waxaa iga samee, hooyo taa iga gud, hooyo sidaa hala yeelo, hooyo intaa xaggaa waxaa la geeyo. Haddii dee wax Ilaahay raalli ka yahay uu ahaa, macsi Ilaahay qofna lagu atiici maayo, soo maaha? Laakiin inta kale waad oofinaysaa ballamihii. Asxaabtoodii marka, taas waa raximkii iyo asxaabtoodii, hooyo saaxiibadeed, aabbe saaxiibadii, ballantood oofinaysaa. Ducadaasaa aad iyo aad ugu weyn. Intaas baa u samaynaysaa. De markay nool yihiin waa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ula yaabaa, aad iyo aad ula yaabaa dadkan tahriibayee, safrayee, xagga u cararaya oo dhallinyarada ah. Mataqaanaan intooda badan Khaasatan dumarkeena waxay ka shaqeeyaan, waxaa la geeyaa meelaha musiniinta ah. Annaga waalidka Ilaahay muxuuna yidhi? Waalidku wuxuu yidhi hadday agtaada ku gaaraan da midkood ama labadooda, u naxariiso, garabka u jalci, hadal xun ha dhihin, ha guulguulin, u ducee. Soo sidaa ma ahayn? Oo hadday dhintaan anagoo nool, ya waxa waa adduunkan waa caawinaynaa, hadday dhintaanna waa u ducaynaynaa, soo maha? Laakiin gaalada owlaadooda sidaa uma dhalaan. Waxay u dhalaan qofka gaalka markuu cunug dhalo, cunuga inuu noolaado keliya. Laakiin waalidkan cunugan u dhali maayo inuu adduunkana wax qabto oo uu taro wax, aakhirana inuu usoo duceeyo, yani markuu dhintana inuu usoo duceeyo. Marnaba haba yaraatee sidaa yeeli maayo, uma dhalaan. Marka cunuga wuu dhalanayaa, markuu dhasho sida loo korinayo loo korinayo, markuu qaangaaro ka tagaya waalidkii. Waalidkaa sidaa raalli ku ah, waalidkiiyaa umaciin ah, yaa adaa umaciin ah. Ninkaa gaalka adiga ayaa umaciin ah. Wiilkiisii wuu ka tegey. Waxaa la geenaya da markuu noqdo islaantii dhartay iyo odaygii dharay, waxaa la geenaya aqal la yidhaahdo aqalka dadka waaweyn. Halkaasaa la geynaa. Odaygo dhagaa wax kama maqlo, indhaha wax kama arko, xaarkii kaadida ma ceshan karo. Markaasaa Jaamac iyo Nuur iyo Cabdi iyo Faaraxan halkaanay ka tahriibayaan, halkaasay tagayaan. Gabadheena Caasha Ladan Filsan way tahriibaysaa, dhib bay maraysaa, dhexda lagu soo kufsanaya, waa lasii dhibaya, lacag baa laga qaadaya, waa la garaacayaa. Akhiiran halkaasay tegayaan haddaanay dhiman. Halkaa markaad tagtaan, shaqooyinka mutaaxa ah oo xataa aan la helin, laakiin haddii Ilaahay idin siiyo, odayaalkaasaad u tegaysaan. Halkaasaa shaqa laydinka siinayaa. Marka laydinka siiya, odagaasaad dharka ka bixinaysaan, odagaasaad dhaqaysaan, u qabaynaysaan, u subkaysaan, bambarkii xaarkaad ka bedelaysaan, galabtiina waad socodsiinaysaan oo intaad garabka qabatid. Waa waalidkaa weeyaan. Wallahi, wallahi inaanaan kaftamaynin. Aabbihi su-aal bay kusoo weydiin, waxay ku leedahay: Sheekh Kenyaawi miya? Sheekh, waxaan ku weydiiyey, ma dembi ba waxaan ka shaqeeyaa meelaha dadka lagu xanaaneeyo odayaalka ah? Waa gabadh ah, surwaal baan qabnaa, dhar dheer dheer looma ogola. Odagaasaan maaragtay dee la joognaa oo waa keligii, habeenkii aan la seexdaa, galabtii baan soo socodsiiyaa. Odaga ma socon kara, waa inaad gacanta qabataa, wuu kugu laafiyoonayaa odaga. Halkaasaad qabanaysaa, odaygii wuu kugu tiirsanayaa. Waa gaalkii urka ka soo kacaaya, khamri intuu ka soo dhar. Markaasay gabadheennii way wadaa, sidaasay u wadaysaa. Kadibna hadhow dee marka uu xasqa bambaru xirya, odaga ma socon karo, waa ka daadinaya baasha, haddii kale ma ceshan karo, salasul bowlu qabaa. Guri hadhow markay imaadana bahalkii bay ka siibaysaa, intay ka dhigto ay fariisiisoy, waa cunugeedoo kale, intay ka siibto ayay dhaqaysaa, intay galaabs xirato, markay dhaqdo ay nadiifiso ayay ku kale u xiraysaa, kiibay qashin kusoo eegsay u xanaanaysa. Ilaah baan ku dhaariyay, aaway gabadha aabbaheed? Adiga aawa aabbaha? Aawe hooyada? Waxa samaynaya qof kale ha ka cabireen, adiga weeyaan, waa wiilkaagan. Gabadhaa shaashadda iga eegaysa weeyaan. Waxaa dhaqaya, islaanta u xiraya, xaarka ka dhaqaya, aw hooyadaa? Aw waalidkii? Gaalada ciyaalkoodii ka carareen maxaa ku daba dhigay? Waalidkaa halkanuu joogaa, muslimka ahaa, ku dhalay, kusoo kula soo ekeysiyey intaan, wuu oynayaa. Magafayaalkaasuu kaaga furfurayey, xataa gurigii way gaday hooyadaa, gurigii waa la gaday, xoolihii waa la gaday. Hooyadaa ma haysato, wallaahi inaanay haysanin meelay harsato, meelay seexato ma haysato. Hooyadaa way dawrsanaysaa. Hooyo suuqyada Hargeysay ka dawrsani, marba guri bay tegaysaa oo ay deyn kuu weydiinaysaa. Ilaahay baan kuu dhaashay, murugta fiiri. Imisaan arkay hooyo ooyeysa, ooyeysa, wiilkeedii baa maqan, gabadheedii baa maqan, meelay ku og tahay ma laha. Halkaasay saxaarada ka dhaqaysaa, bambar u xiraysaa, halkaasay ka shaqaynaysaa. War ma hooyadaa wax biyo siiyay la'dahay? Hooyo waxay la'dahay wax dharka ka bedela, maradaa wax u dhaqay la'dahay hooyo. Hooyadaa bambar loo xiri maayo. Bambar waa taqaanaa, xafaayadda soomaha ilmaha yar loo xiro, saxaradii kaadida looga celiyo, loo xiri maayo. Laakiin dharkeedii wax dhaqa, weysada wax u keena, salliga u dhiga, wax u kariyay la'dahay. Adigana waxaa dhaqaalaynaysaa. Maxaa eeg, haddaad sidaa ku dhimatid, Ilaahay baan kugu dhashay, masiirkaaga xagguu noqonaya? Ma jannaad gelaysaa? Hooyo halkan ku ooyeysa oo ku dhiban oo aad gaalka u adeegaysid. Teeda kale, $1000 milyan ha ku siiyo bish hadduu doono, hooyo lacagta maxay u taraysaa aad u soo diraysid? Hooyo adiga ku rabtaa.
Wehelkaagay rabtaa, qosolkaaga iyo farxadaaday rabtaa, waxqabadkaaga, araggaagay rabtaa, codkaagay rabtaa hooyo inay maqasho. Aw caqligiini aawo? Xaaladaasaan ku sugannahay. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryay dadkaa baxaya ee tahriibaya, waxay ka doonayaan waa adduunya, adduunyadooda inuu Ilaahay ka siiyo, wax anfaca inuu siiyo, tahbiit iyo deganaansho iyo xasilooni inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey waxay xagga ka doonayaan wax ka baraka badan dhulkoodii inuu ka siiyo, waalidka agtii inuu Ilaahay ka siiyo. Cilmiga Ilaahay cilmi anfaca ha ka yeelo. Cilmiga Ilaahay ha idinku anfaca, kuwa dadkooda, dalkooda, dantooda wax ku tara Allah idinka yeelo. Mustaqbal wanaagsan Allah idin siiyo. Cilmigan iyo daraasadan Ilaahay si wanaagsan ha idinkugu dhammaystiro. Hadhowna shaqo xalaal ah oo barakaysan Allah idin siiyo. Mustaqbalkiina oo guurkiina ugu horeeyo Ilaahay ha idin fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryey dhallinyaraa tihiine inuu Ilaahay idin dhowro, inuu Ilaahay idin asturo, fitanta wareegaysaa idinka celiyo, fitantii aafada tahriibka ka mida inuu Ilaahay idinka reebo. Ilaahay inuu xaaladiina hagaajiyo, idinka iyo waalidkiina iyo dalkiina inuu isku hagaajiyo. Dalkan waa ammaan, ammaanka aad ha loo dhowro, ammaankiina ilaaliya. Ammaanka waxaad ku ilaalin kartaan qof walba oo ammaanka wax u dhimaya ama carqalad gelinaya, ha dhowaada ha dheeraada, fogeeya, marnaba ha soo dhowaysanina, cadow weeyaan. Kan walaalnimadiina iyo wuxdanimadiina, midnimadiina ee xooggiina kala furfuraya ama kala dhantaalaya, cadow weeyaane, fogeeya, marnaba ha ogolaanina. Ahaada dad walaala ah, ul iyo diirkeed Allah idinka yeelo, qalbi qof keliya Allah idinka yeelo. Astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay waxa weeyaan khayr badan ha ku siiya baanu leenahay Sheekh Kinyaawi. Waanu fadhiyaynaa insha Allah sheekh intuu nayar weydaaranaya dalaya.